Ra-iisul wasaare xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dhammaan golaha wasiirada, xildhibaanada labada aqal, salaadiinta, culamaa udiinka, saraakiisha ammaanka, hooyooyinka, saxaafadda iyo dhammaan inta joogto ma koobi karee. Asalaamu ullahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Anigu wax badan sheegi maayo. Kelimadii culummada waxaa sheegay Sheekh Sugow, jazaahu Allahu khayr, waynu ku filnayd. Wasaaradda haddii culummadu mid ka mid a uu hadlo, kelimadoodu waa la dhahay oo way dhahan tahay, waana yidhi runtii. Waxaa kaloo mathali kara oo culummada ka mid ah guddoomiye Madaale naftiisa, isagaa mathali kara wasaaradda iyo culummada iyo gobolkaba. Runtii waxaan dhahayaa qofka wanaag sameeyo waxaa la dhahaa qofkan bani aadamka u shukrin, Ilahina u shukrin maaye, waa mahadsan tahay baa la dhahaa, waa loo mahad celiyaa. Guddoomiye, waxaan ku leenahay waad mahadsan tahay, wax weyn baad ummadda u qabatay. Runtii waa lagu xasuusan doonaa haddaad nooshahay iyo haddaad dhimato waa lagu soo ducayn doonaa oo wax fiican baad qabatay. Inta kalena inay ku dayataa la rabaa, wixii wanaaga waa lagu daydaa. Runtii guddoomiyuhu jazaahu Allahu khayr, wax weyn buu qabtay, wax badan oo hadda wasaaradda aniga aan joogo inay qabata ahayd buu qabtay. Anoo xaafadayda iska joogo ayaa waxaan arkayay isagoo munkarkii gacantiisa ku doolinaya oo baadiyaha Balcad socda oo habeen madowna ay tahay runtii. Marka waxaan leeyahay guddoomiyaha runtii magaca loogu yeero Madaale fa huwa kasmihi baan dhahayaa, oo magaciisuu runtii mudaabaqeeyey, ma daalo, khayrkana kama daalo. Waxaan rajaynaynaa ummaddan isaga oo kale Ilaahay inuu ku badiyo. Nimiyo waad ogtiin qofka dadkiisa wax u qabto waa la ammaanaa. Waxaan shaki iiga jirin maalin maalmaha ka mida Madaale inuu ka mid noqon doono madaxweynayaasha Soomaaliya soo mara, shakina male insha Allahu tacaala. Mithaal baan idin siinayaa, Erdogan wuxuu ka soo bilaabay Madaalo oo kale, shaqadiisa oo kalea loo dhiibay, waa lagu mahadiyey, kadibna wuxuu hoggaan u noqday jamhuuriyaddii Turkiga oo dhan buu hoggaan u noqday. Waxaan rajaynayaa Erdogaanka Soomaaliya inuu noqdo insha Allahu tacaala. Guddoomiyuhu jazaahu Allahu khayr. Inta kale waxaan dhahayaa Banaadirna waxaan leeyahay reer Banaadir jazaakum Allahu khayr, guddoomiyaha in la garab istaagay annagoo dhan uu noo shaqaynayo waa wax weyn. Wakhtiga gaaban iyo shaqada aadka u weyn oo uu qabtay runtii waa wax lagu mahadiyo. Taasu waxay tusinaysaa ammaano inay jirto, ammaana inay jirto. Shilimaadka soo maray aanu jeebkiisa gashan, isaga gurye ka dhisan ee ummaddiisa ugu adeegay. Qof walbana inta yaroo soo marto sida Madaala hadduu yeelo, waddankan waan hubnaa waa dhismaya. Gobolka Banaadir runtii hantida ama dhaqaalaha dowladda oo dhan ay ku socoto ayuu bixiyaa, mise ma ahan? Yaa waxaa laga yaabaa gobollada ama maamul goboleedadana inuu xataa wax gaarsiiyo, soo maahan guddoomiye? Marka gobolka saasana waxaan leeyahay abaalkiisa wuxuu ku fiican yahay. Nin deegaankeena ahaayoo raxweyn ahaayoo hoogaa war badnaa ayaa wuxuu yidhi hebel ninkii ka dheer, wuxuu yidhi laba ninaa ku jirtee hala kala jaruu yidhi, labuuba noqon karaa buu yidhi. Hebel ninkii ka war badanna wuxuu yidhi waa waalan yahay, alla xiruu yidhi. Gobolka Banaadir runtii wuxuu istaahilaa laba gobol inuu noqdo, laba gobol inuu noqdo ayuu istaahilaa. Anigu mar walbaan ka fakeraa runtii laba gobol inuu noqdo, maxaa yeelay sagaashamayadii meeshuu joogay waad arkaysaan hadda dhankanna Balcaduu galay, dhankanna Afgooyuu galay, soo maahan? Runtii wuxuu istaahilaa labadaa gobolna inuu noqdo oo runtii uu isagana noqdo. Markaas waxaa la hubaa inuu ka dad badan yahay laba maamul goboleed oo maamul goboleedayna ka mid ah, mararka qaarkood inuu ka dad badan yahay, ka dhaqaalo badan yahay, runtii ummadda oo dhan fadhigeedu uu yahay. Marka waxaan rajaynayaa guddoomiyaha inuu nooga sii wado meesha hadda uu geeyey uu ka sii wado, annagana aan la garab istaagno doco. Waxaan iyagan u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda oo gartay Madaale inuu gobolka mar kale ku soo celiyo, iyo xukuumadda ra-iisul wasaaraheenna iyo ay garteen runtii in hawshaa lagu soo celiyo, waana ku guulaystay. Guddoomiye, waxaan leeyahay mar saddexaadna inaad ku soo noqotona waan rajaynayaa, marka afaraadna waxaan rajaynayaa inaad ka sii dallacdo. Guulayso, guulayso, guulayso.